Asalaamu calaykum, waa Fuaad Cabdirashiid Aadan. Soo dhowaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo aynu kaga hadli doono xeelada la yidhaahdo SQ4R, oo ka mid ah xeeladaha ugu muhiimsan ee qofku markuu doonayo in uu wax akhriyo uu mari karayo, islamarkaana uu raaci karayo, taasi oo kaa caawin doonta wixii aad akhriday inaad xasuusan karto, inaad aqoonta ku duugan waxa aad akhriday aad kala soo dhex bixi karto, ama buug ha ahaado ama maqaal ha ahaado ama qoraal kale ha ahaado. Inta badan waxaa dhacda dadku inay akhriyaan buugaag, kadibna haddii aad buugga wax ka weydiiso ay ku yidhahdaan "Waxba kama xasuusto." Waxaa kaloo dhacda qofku isagoo dadaalay oo wax akhriyay oo wax badan akhriyey, marka uu imtixaanka fadhiisto inuu wixiiba kusoo dhici waayaan. Sababta keenaysa waxa weeye nidaamka aad martay markaad waxaan akhriyeysay. Haddaba waxaan ku hayaa xalka arrintaasi oo ah inaad marto SQ4R, oo kaa caawin doonta inaad sida ugu wanaagsan u diyaariso waxaanaad doonaysid inaad akhrido. Haddaba waa maxay SQ4R? S-ta waxaa loo soo gaabsaday survey, Q-da waxaa loo soo gaabsaday question, R-ta koowaad waxaa loo soo gaabsaday read, R-ta labaad waxaa loo soo gaabsaday record, R-ta saddexaad waxaa loo soo gaabsaday recite, R-ta u dambeysana waxaa loo soo gaabsaday review. Haddaba xeeladani sidee u shaqeysaa? Marka ugu horeysa qofka waxaa looga baahan yahay inuu surveying sameeyo oo uu dulmar guud ku sameeyo buugga, isagoo xaashihiisa rogrogaya, table contentka eegaya, ciwaanada eegaya, subheadingada eegaya ama ciwaan hoosaadada eegaya, tablada, sawirada iyo macluumaadka si guud u dulmaraya, si uu fikrad uga helo waxaanuu doonaya inuu akhriyo wuxuu ka hadlayo. Laba, wuxuu sameynaya qofkii su-aalo ayuu ka diyaarinaya chapterka ama buugga uu doonayo inuu akhriyo. Tusaale haddaynu soo qaadano, waxaad akhriyaysaaba chapter ka hadlaya ganacsiga electroniga ah. Su-aalahaad u baahan tahay waxaan tusaale soo qaadan karnaa kuwan. Kow, waa maxay ganacsiga electronic ahi? Taariikh ahaan sideebu kusoo bilaabmay? Ciddii ugu horreysay adeegsatay yay ahayd? Waa maxay faa'iidooyinka uu leeyahay ganacsiga electronic ahi, gaar ahaan uu leeyahay businessyada kala duwan ee isticmaala iyo dadka online-ka wax ku iibsada? Qaybaha uu ka kooban yahay ganacsiga electroniga ahi maxaa ka mid ah? Qofka doonaya inuu ganacsiga electroniga bilaabo, online-ka wax ku iibiyo, maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo? Su-aalaha noocaasa markaad diyaarsato ee chapterkaagii akhrido, waxaad helaysaa jawaabo. Markaa su-aalahaasi markaad diyaarsato, waxaad u gudbaysaa qodobka xige ah inaad akhrido macluumaadkii chapterka, adiga oo si qoto dheer u akhriyaya ama in detail u eegaya. Chapterkii markaad akhrido, waxaa kaaga soo bixi doonaa jawaabihii aad raadinaysay. Kadib waxaad u gudbaysaa R-ta labaad oo ah inaad record garayso jawaabihii kuu soo baxay oo aada qorto. Jawaabahaasi aada qortay ayaa lagaga baahan yahay haddana qodobka xige ah inaad recite samayso, ood kor u qaado, ismaqashiiso, si aad u fahanto jawaabahan aad qortay. Qodobka u dambeeyana waxa weeye inaad reviewing samayso oo aada muraajaco samayso, si maskaxdaada mar kasta oo aad dib u eegto ay recalling u samayso, una xasuusato wixii aad qortay, una fahamto. Marka xeelada noocaasa haddii aad raacdo, waxaa ka bixi doonaa dhibaatooyinkii badnaa eenu soo sheegnay, ay ka mid ahaayeen in qofku markuu imtixaanka ku jiro uu iloobo wixii uu akhriyey, ama buug dhan oo aad waqti gelisay in badan aad akhriyeysay aad ilowdo, ama in macluumaad aad u baahnayd inaad kala soo baxdo meel aanad ugala soo bixin sidii ugu wanaagsanayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Asxaabtaada la wadaag, subscribe garee, gambaleelka furo si fiidiyoyada kale ay kusoo gaadhaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.